Cid kasta oo isku dayda inay Rooble wax yeesho waa qof aan caafimaad qabin. Khatartu waxay ka imaanaysaa ninka u soo diray fariinta. Ninkaas anigu ma aqaan. Ninka u soo diray fariinta Rooble oo Rooble cabsi geliyey, oo lagu daray macluumaadka uu helay Rooble oo dadka la jooga gaarsiiyey inuusan bixin because inay khatar jirto, oo lagu daray warqadda xala soo baxday, kulligood waxay sheegayaan hal indication ay sheegayaan. Halkaas indication, macnaha hal yani indication waxaa la dhahaa ishaaray bixinayaan. Ishaaradaas waxay sheegaysaa inuu jiro waxa luqada qalaad lagu dhaho inside job. What I mean here, within the system, yani magaca dowladnimada dhexdiisa in la rabo in la isku dilo arrinkaas. Marka dadka ay tahay inay u bareeri karaan ama ay tahay inay samayn karaan, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Rooble waxaa la gudboon. Dabcan aniga Soomaaliya wixii ka dhici jira, dhibaata ka dhici jira waa naqaanaa, laakiin dhibaatadani kuwa dhici jira ma aha. Dhibaatooyinka hore meeshay ka imaan jireen. Habeenkii la dhahayay ma bixi kartid, yani in dadka la jooga inuu bax u cabsadeen, uma malaynayo in Al-Shabaab looga cabsanayo, dadkaa looga cabsanayo. Marka cabsida dhinacaasay ka imaanaysaa, laakiin waxaa dhici karta dhinac kale, waxaa dhici karta kuwa u soo diray messageka oo cabsiinayay iyo habeenkii kuwa looga cabsanaya dhibaato inay gaarsiiyaan ayaa laga yaabaa ayaga nafsadoodu inay cabsadeen, oo markay cabsadeen ay rabaan si ay isaga wareejiyaan eedaas inay meel kale u jeediyaan. Idana waa dhici kartaa, waa tafsiir kale. Yani waxa aniga aan sheegayo oo hadda aan sharaxayo, macnaha anigu qof gaar farta kuma fiiqaayo, laakiin since I'm analyst, maadaama aan wax analyse garaynayo, waxaan isku doondoonayaa pieces and then waxaan ka dhigayaa wax la qaada karo oo macquul ah, anaga oo aan markaas cid gaara farta aan ku fiiqayn, sababtoo ay tahay waxaan raadinaynaa xaqiiqadii. Marka warqad ama qoraal cagajugleyn ah ama cabsin ah loo soo diray, khatartoo gaartay inuuna soo bixi karin oo dadkii la jooga ay dhahan yaana bixin, warqadan lasoo qoray, kulligood waxay ku socdaan hal meelay ku socdaan, laakiin waxaa ka dhalan karta natiijooyin kala duwan. Inay isla kuwii looga cabsanayay habeenkii warqadan uu soo qoray inay markaan rabaan inay banaanka soo istaagaan dagaalkoodana waa dhici kartaa. In ay cabsadeen oy rabaan inay iska leexiyaan oy dhahaan annaga ma aha, qolo kalaa jirta ay dhahaanna waa dhici kartaa. Waxaana u malaynayaa qof Soomaali ah oo caqli qaba oo bidix iyo midig kala yaqaana in aanu ku dhiiro karin inuu amniga Rooble khatar geliyo, oo weliba si loo jeedo oo qoraal la socdo inuuna samayn karin. Saasaan aaminsanaa. Laakiin hadda ka horna waa sheegay, siyaasadda buuggaas oo ay ku qoran tahay political science ku qoran tahay oo jaamacadaha caalamka laga dhigo, siyaasadda waxaa lagu maamulaa rationality, caqli. Dadka go'aanka qaadanaya waa inay yihiin dad caqli leh. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in dad loogu talagalay inay go'aan caqli ku dhisan qaataan, intii caqli ay ka tagaan ay qaataan go'aano irrationality ah. Waa suicide waaye, yacni qar iska tuurnimo ama isdil oo kale waaye, ama macnaha qofka political frustrationka ama pressureka siyaasadda ayaa qofka wuxuu gaarsiinayaa heer aanu emotionally aanu iscontroli karin. Marka go'aanu iska qaadaa oo ah wixii dhacaya ha dhaceen, oo ah macnaha allow dhagaxii soo daadi, waxba dhowran mayne. Yani dadka dad saas inay ka gaartay, macnaha markii ay noqdeen desperate waxaa la dhaho waa maxay? They have ambition, waxay lahaayeen damac oo waali ah. Markii damacooda waalida ay waayeen, waxaa laga yaabaa inay political suicide ay sameeyaan, oo macnaha ah aniga gadaashay yaan la noolaan. Waa sida uu sheegay Waare. Dadka qaarkood wuxuu dhahay Waare, wuxuu dhahay waxay rabaan oo la dhahay inayna gaarsiiyaan heer Joogitaankooda iyo bixitaankooda isku mid yaha. Macnaha labadaba waa suicide. Hadduu joogana waa suicide, hadduu baxana waa suicide. Macnaha waa maxay? Cadkaanuu ku cuna ama ku ciidayey, anaa ku hor ku taagnaahaya. Haddii anigu anaa ku hor taagnaanayn, igama dambeynaysid. Kow, laba, saddex, bul waaye macnaha. Marka I think dad waxaa noo jooga ay tahay in si deg dega isbitaal loola gaaro oo mindsetkooda ama mentalitygooda inay fit yihiin. Fit waxaa la dhahaa inay, of course, inay macnaha dad saxa yihiin oo si sax u fikri kara inay yihiin iyo in kale. Dad aan la kala hubinaad noo jooga oo ay tahay in gacmaha la qabto. Sababta waxay tahay khatar bay xambaarsan yihiin, since they are not rational. Cid kasta oo isku dayda inay Rooble wax yeesho waa qof aan caafimaad qabin. Dalkan hadda ka hor ayaa niman askar afduubeen. Markay nimankii askarta afduubeen, askartii laftigeedii nimaa sii afduubay. Ninka afduubay ayaa dalkan sida maanta meesha joogtoo kale ah xiliyo badan uu soo gaarsiiyey. Waxaa la damcaa in la hadlo oo la yidhaahdo, "Warniyaho, 20 sanaad joogtay, ummaddiina god baad ku shubaysaaye, ka joog." Wuu diiday. Wixii ka dhaca waa la ogaa. Waxaa muuqata isla caqligii, isla fikirkii, isla damicii waalida ahaa oo kale inuu muuqdo. Marka maxaa lagala rabaa? Marka dadkaas waa garanay, waa dadaan garashay, wacyi iyo soomaalinimo aan lahayn oo cadkaan uu ku cunay ama ku ciideeyey. Intayna kale Soomaalida ee mukhlisiinta annagoon kala harin, waxaa nagala rabaa inaan inta gacmaha isqabsanno si nabada isaga hor wareejino wax ma garatadaas. Sababta waxay tahay, Soomaaliya haddii shalay nin keligiisa oo god ku riday, maanta mar kale in nin keligiisa god ku rida maaha, iyo ama xataa cisaabo la socota xataa, because just waa cisaabo. Cisaabo waxaa la dhahaa wax cid alla koox kasta oo abaabulan oo aan qaanuun iyo xeer aan ku shaqaynayn, oo raba waxay xoogaan, waxay dafaan, ciddii arkaan dilaaye, kufsanaaye, waxaasaa cisaabo la dhahaa, oo just political gangs. In la aqbala ma ah. Shalay marka haddii Soomaalidu ay kala daadsanaayeen, maanta waa inaan kala daadsanaan oo aan meel uga soo wada jeesano, cisaabadana aan si tartiiba isku dhaafino. Waa inuu costiga ugu yar nooga baxo, faa'iidada ugu badanna aan guranno. Waxaan ugu horeeya in dadka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan soomaalinimada, ayna wax ka bartaan khaladaadka shala dhacay, oo khaladaadkiyo shala dhaco kale aan lagu soo celin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.